Soo gurgurta yaa Muxamed Nebigow Muxamedow.
Ururka ay ku midaysan yihiin ganacsatada caanaha ee Muruqmaal ayaa munaasabad soo dhoweyn iyo casharafeeda ku maamuusay ururka Quud iyo Adeeg oo ay si rasmiya ugu biireen. Munaasabadan isugu jirtay casharafeeda iyo soo dhoweynta ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday guddiyada Muruqmaal iyo Quud iyo Adeega, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeexa, guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun iyo mudan iyo marti kale oo lagu soo casuumay. Munaasabadaasi ugu horeyn waxaa hadal kooban ka jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka ururka Quud iyo Adeeg iyo Muruqmaal, waxa ayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay in ay midoobaan ururka Muruqmaal iyo Quud iyo Adeeg.
Dalladda Quud iyo Adeeg waa dallad ballaadhan, waa dallad fac weyn, dabadana way ka furan tahay. Cidda leelo ciddii gobonnimo waxaan ugu baaqayaa inay ku soo biiraan. Gacmo furan baan leeyahay, ciddii kale ku soo biiraysaa waa gacmo furan. Waxaanu nahay iminka lix urur oo isku tegay: ururka caanaha Muruqmaale maanta nagu soo kordhay, ururka dahableyda, ururka muusleyda, ururka huudheydhka, ururka weellaha, ururka caanaha oo kanan joognaa, lixda ururka qudradda. Teetalkaygu waxa weeyaan anigoo ah guddoomiyii guud ee suuqa Gobonnimo, Quud iyo Adeeg.
Waxaanu halkan caawa casho sharaf ugu samaynay guddoomiyaha iyaga suuqa Gobonnimo ee Quudiyo Adeeg, Saynab Khawaaje, guddoomiyaha 26-ka Juun, guddoomiyaha Kulmiye. Dhammaantood waxaanu halkan casho sharaf ugu samaynay annaga oo ah suuqa Gobonnimo ee caanaha ee Muruqmaal oo la midownay dalladda Quudiyo Adeeg.
Waxaanu caawa halkan, maxaa dhahday, nagu sharfay oo nagu soo casuumay oo halkan aanu isugu wada nimi caawa daraaddood qaybta caanaha ee Muruqmaal oo caawa la midoobaysa dalladda Gobonnimo ka dhisan ee Quud iyo Adeeg.